الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Salaada ciidda ayaa maanta si ballaaran looga oogay magaalada Qardho, iyadoo goobta ay isugu soo baxeen bulshaweynta magaalada ayna goobjoog ka ahaayeen wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed, maamulka gobolka Karkaar, guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cusmaan, siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo culimo udiinka degmada Qardho. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa maamulkii hore ee degmada oo horkacaya guddoomiyihii hore ee degmada Mudane Maxamed Siciid Ciise. Ugu horeyn bulshadii iskugu soo baxday salaada ciidda Arafa ayaa khudbad wacdi iyo dardaaran iskugu jiray waxaa u jeediyey Sheekh Cali Hurre.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo farxad iyo amni iyo ammaan. Waxaa walaalayaal ciiddan la jideeyey oo la sunneeyey oo sunno mu'akada qofkii heli kara inuu neef gowraco oo maalinta waxaa weeye adxiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Salaaddaa horraysa Rabbigaa u tuko, gowracna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi.
Guddoomiyaha degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda salaada ciidda u diray ummadda islaamka reer Qardhana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Bacdasalaan aad iyo aad ayaa waxuu ugu hambalyeynayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Hambalyo, ciid wanaagsan baan leeyahay. Haddii anugu waa cusba oo hadal badan oran maayo, waxaan rabaa inaan halakan aynu maanta aan dhaho dadkeennii soo wada shaqaynayay, intii ila shaqaysay intii kaleba, inay maanta isku mid nahay oo aan gacmaha isqabsanno oo ay mid noqonno. Teeda kale waxaan rabaa, haddee maamul cusub baan nahay, intiinaas inay ila shaqaysaan annaga iyo konsolkaygaba. Haddii la wada shaqeeyo horumar baa la gaarayaa. Teeda kale waxaan soo jeedinayaa iyadana xagga amniga magaalada inay adkaysanno oo magaaladana amnigeeda ka shaqaysanno, oo haddaynu wada shaqayno amnigu waa fiicnaanayaa, waana la isfahmaya haddii Alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan ayaa baaqu diray beelo walaalaha oo diriiri ku dhex martay deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.
Mudug iyo gobolka Sool waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahayaa oo labadaa gobol degan ama shacabka halkaas in ay qaataanin inay xabadda joojiyaan, inay qaataan ergada u timi oo walaalahooda u soo ugu timi meesha oo ugu timi inay nabdayso oo baaqa iyo ballanta la gashay inay ballantooda iyo baaqooda jebiyaan maaha.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa guud ahaan ummadda islaamka ugu hambaliyey munaasabadda ciidda Arafo awgeed.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyayo, aan idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciidun Saciid, ciid wanaagsan inaan idhaahdo meel kastoo joogaan muslimiinta.
Ugu dambeyn wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa hambalyo ku aadan ciidda Arafo bulshada Puntland ugu u diray, baaqna u diray beelo walaalaha ah oo diriiri ku dhex martay muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sool ee Puntland.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin islaamka oo dhammi ay ciidayaan. Waxaan waa hambalyo, hambalyo baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland iyo ummadda islaamka ah oo dhan. Waxaan tacsi u dirayaa dagaalka ka socda halkaa Jalam iyo Qoriley intaba. Waa u tacsiyeynayaa wixii dhibaato wala ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha badbaadiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Waxaana loo baahan yahay in la isgarto, caqligu soo noqdo. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Guud ahaan waxaa si weyn looga ciiday maanta geyga ay ku nool yihiin islaamka. Waa Maxamed Cirtire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.